Jaamacadda Camuud oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba dardar xoogan ku waday horumarinta barnaamijyada kala duwan ee waxbarashada la xidhiidha Jaamacadda Camuud ay bixiso ayaa waxaa saaka soo gaadhay jaamacadda wafdi ka socday hay-adda Alliance Française, kuwaasoo ujeedada socdaalka ugu salka ku hayay si ay jaamacadda iskaga kaashan lahaayeen hirgelinta barnaamijka luuqadda Faransiiska. Wafdigani markay soo gaadheen gudaha Jaamacadda Camuud ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil. Ugu horeyn madaxweyneha ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu soo dhoweeyey wafdigani.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiye ku-xigeenada Jaamacadda Camuud, martida sharafta leh ee ka socota hay-addan Alliance Française oo u timid halkan Boorama inay ka aasaasaan iskuul lagu barto luuqadda Faransiiska. Waan soo dhaweynayaa madaxda Mawliid Cabdilaahi iyo Cabdisamad oo ka socda iskuulkaas. Halkan waxaan saaka ku kala saxeexanay, iyada oo marka horeba qorshaha inoogu jirtay haddaanu nahay Jaamacadda Camuud aanu hadda gacanta ku haynay bal sidii loo furi lahaa department xagga luuqadaha ah, in aan iska kaashano annaga iyo iskuulkaasi xagga luuqadaha, gaar ahaan luuqadda Faransiiska. Haddii Ilaahay qadaro, dhankayaga waa diyaar baan nahay. Jaamacadda Camuud wixii looga baahan yahay baan diyaarinaynaa. Departmentkana waa la furi doonaa luuqadaha lagu baranayo sida Ingiriiska, Carabiga, Faransiiska iyo kuwa kale ee suurtagalka ah. Marka waan soo dhaweyneynaa. Wax allaaliyo wixii lanooga baahdana xagga yaga jaamacad ahaan diyaar baanu nahay. Soo dhawaadaan bilaah.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka daba qaatay mas-uuliyiinta ka socday hay-adda Alliance Française, Mawliid Yuusuf Cumar iyo Cabdilaahi Abibakar Faarax.
Milgo iyo maamuus bay ii tahay aniga oo ku hadlaya afka Alliance Française de Borama inaan kasoo qayb galo munaasabadani taariikhiga ah ee Jaamacadda Camuud iyo Alliance Française de Borama ay qalinka ku wada duuganayaan heshiis wada shaqayn, kaasi oo la xidhiidha barashada iyo baahinta afka Faransiiska oo ah afka labaad ee meelo badan oo dunida ka mid ah lagu wada xidhiidho. Waxaa mar labaad mahad gaara u jeedinaya guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, oo si weyn u soo dhoweeyey barnaamijka afka Faransiiska loogu soo biirinayo Jaamacadda Camuud, taasi oo ka turjumaysa aragtidiisa fog iyo sida aan nuuxsiga lahayn ee uu ugu xaydan yahay horumarinta jaamacadda. Iyada oo in af shisheeye la bartaa sharaf tahay, waxaynu wada ogsoonnahay inaynu ku noolnahay duni la carra edegeeyey si baahiyaha taagan ee la kala leeyahay loo kala fushado. Si haddaba baahiyahaasi u fulaan, waxaan sinaba loo hurayn in la is afkarto, la isfahmo, lana wada xidhiidho. Jaamacadda Camuud oo lagu tilmaamo midda ugu faca weyn, ugu magaca dheer, uguna ballaadhan hay-adaha waxbarashada sare ee Somaliland iyo inta ka baxsanba, waxaa naga go'an inaan si buuxda ula shaqayno haddaan nahay Alliance Française de Borama, annagoo xoogga saarayna gudbinta afka Faransiiska. Waxaa kaloo ii muuqata in afkani labaad ee jaamacadda lagu soo kordhiyey uu magac dheeri ah Camuud u soo jiidi doono, maadaama ay iyadu tahay ta mar kasta u guurta jaamacadaha geyga Soomaaliyeed ku yaalla. Alliance Française de Borama waa joogtaa, Faransiiskiina la hel, farduhuna waa diyaar. Innaga iyo kartideen guul baan inoo wada rajaynayaa. Waad mahadsantihiin.
Cher Président de l'Université d'Amoud, cher Monsieur le cadre de l'université, chers Mesdames et Messieurs, chers étudiants, c'est avec un grand et immense plaisir et un grand respect pour nos deux institutions que nous réunissons aujourd'hui pour officialiser le partenariat entre l'Université d'Amoud et l'Alliance française de Borama. Ce partenariat marque le début d'une collaboration fructueuse basée sur le partage des connaissances de l'éducation et la promotion de la culture. Ensemble, nous nous engageons à l'expérience éducative De nos étudiants et favoriser un échange culturel dynamique qui contribuera au rayonnement de la langue française et la culture francophone dans cette belle ville en particulier. L'université d'Amoud est reconnue une excellence académique, la preuve concrète. Aujourd'hui, 60% des étudiants de l'université viennent au sud de la Somalie. Et l'AFP et l'ambassadrice de la culture française unissent leurs efforts pour offrir des opportunités uniques d'apprentissage de la langue française et le développement de l'éducation. Nous envisageons des programmes d'échange, des projets de recherche conjoints et des événements culturels qui reflèteront notre engagement commun envers l'éducation et la diversité culturelle. En signant cette convention, nous scellons notre engagement à travailler ensemble, main dans la main, pour le bénéfice de nos communautés et pour l'avenir de la jeunesse. Je tiens à exprimer ma gratitude à tous ceux qui ont contribué à rendre ce partenariat possible. En premier, M. Hamoud Ibrahim, qui est le vice-président de l'université, et sans oublier le travail remarquable de M. Omar Youssouf, l'a fait dès le début jusqu'au jour d'aujourd'hui. Merci à vous.